Soo dhawaada akhyaaray. Qorshihii Sacuudiga oo guulaystay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba xarigga u goysay dhinacaas iyo Imaaraadka, war baa idinka haynaa. Dowladyahanka Soomaaliya dagaalada ka socda, Ismaaciil Cumar Geelle oo sameynaya qorshayaal ka dhan ah Somaliland, iyadoo war baa idinka haynaa. Cabdiraxmaan Ciro fashil xoogan wajahaya iyo afkiisa oo ay kaga soo hartay hanjabaada uu hanjabay dhinacaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, war baa idinka haynaa. Ciidamo aad u tiro badan ay soo dhabtay Somaliland dhinacaas iyo Qorlugud oo ay sheegeen inay haddii ay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yimaado dhinacaas iyo Waqooyi Bari ay ku weerari doonaan, war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa la falanqayn doona Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, Imaaraadka ayaa la sheegay inuu wixii uu meel ka joogay dhinacaas dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gebi ahaanba ka baxayo oo ay go'aan ku gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xarigga u jartay Imaaraadka. Maxaad is leedahay qorshahaas maxaa soo dedejiyey? Se maxay ogaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn inay ka gaabsanayaan arrintan Imaaraadka inay xarigga u gooyaan oo ay sheegaan inuu iskaga guuro, laakiinse maanta ayay golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan degdeg ah ka gaareen arrintaas oo ay sheegeen inay Imaaraadka wax weliba soo heshiis oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirtay ay gooyeen. Maxaad war nooga haysaa?
Adahan waa mahadsantaha. Horta dowladda Federaalka Soomaaliya muddo ayaa la dhahay oo Imaaraadka xiriirka may u jiraan oo muddo ayay markaasi dharaandhirinayaan, laakiin markii u dambeysay Imaaraadku ninkii kasoo baxsaday Yeman markii uu soo gaaray ay marsiyeen magaalada Muqdisho ayay waagu ka baryay dowladda Soomaaliya. Waxay kale ogaadeen inay dabada ka riixayeen heshiiskii lagu aqoonsaday Somaliland. Qorshooyin badan oo shaqoola loo dhigay, maamul goboleedii dowladda isfahmi la, arrimo badan oo fara badan oo isdiidan markii la arkay kadib, dowladdu waxaa go'aan ee rasmi ay ka qaadatay in Imaaraadka Carabta laga saaro gudaha Soomaaliya. Marka taas ayay qaadatay. Marka hore waxay joojisay diyaaradaha xamuulka iyo waxay joojisay maxaa la yidhaha qalabka military ee yaalla gudaha. Kadibna waxay ugu sii dartay inay dhammaan wixii heshiis lala galay Imaaraadka Carabta inay cancel yihiin. Arrintaas oo wadna xanuun ku dishay Imaaraadka ayaa markaas si toos ugu dhaqan gashay. Waxaana jira isbedelo degdeg oo la samayn doono. Dowladda Federaalka Soomaaliyana si toos ayay xiriirka ugu jartay Imaaraadka. Dadka Soomaaliyeed dalay dibad joogana way soo dhaweeyeen. Madaxdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid yahay ayaa si weyn usoo dhaweeyey xiriirka loo jaray Imaaraadka Carabta. Markaan waxaan aaminsanahay dowladdu inay sidan kusii socoto, Imaaraadkan ay ka fogaato, Sacuudiga iyo dowladdiisa la soo dhaweysato. Wax alle wixii tasiilaada Imaaraadka looga baahnaana dee Sacuudiga bixinaya, sababtoo Imaaraadka horumar ma gaarsiinaya Soomaaliya. Maamul goboleedyadii dowladdu kala hayay dhibaatada iyo khilaafaadka badnaa. Hadda dowladda iyo maamul goboleedyada isfahmi doonaan, wax walbana laga heshiin doona aaminsanahay. Doorashaduna ay dhici doonto, cid dhibaato markaasi qabtana inaysan jiri doonaan in aaminsanahay. Marka meel fiican ay ku socotaa, halkaa laga sii wadaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Waxaa la sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro culays xoogan wajahayo oo laga yaabo maalmaha soo socda inuu iscasilo. Adiga ma kula tahay haddii uu qorshahan hir galo oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu halkaas yimaado dhinacaasi Waqooyi Bari oo qorshahaas dhaqaajiyo, la aqoonsadana Waqooyi Bari, madaxweynahana la caleemo saaro, ma kula tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu iscasili doono adiga?
Ciro ma laga yaabo inuu iscasilo, sababtoo Ciro waa nin hadda mar dhow magacaaban oo sanadii dhowr bilood magacaaban yahay, waqti dheeraan u haray. Laakiin dee markii waxaa waaye Soomaalida waxay tiraa ninka ataxaad la istaaga wuxuu la fariisan rabaa asaga laga rabaa. Mogtahay ataxaadka fadhiga loogu talagalay, laakiin haddaaba ataxaad adoo taaga bilowdo waa wareer. Marka waxaa leeyahay ninka Cabdiraxmaan Ciro asagoo sanad ba laqay, sanad hal sano keliya joogo ayuu meesha ugu xumeed ka bilaabay. Marka meel dheer inuusan gaarayn ayay u eg tahay oo xaaladiisa kacdoono kale iyo buuqyo kale iyo maxaa go'doon kale inuu wajihi doono ayay u badan tahay. Marka saacadii lasoo dhaafana hanjabaadu diraya, Waqooyi Bari weeraraya, dowladda Soomaaliya iyo madaxweynahan soo afjaraya, waa soo qabqabanaa, taangiyaan diyaarsaday, huba casriya daberbere kala soo degay, magaalada Laascaanood u socdaa. Hadda waa Og xataa ma soo dhaafi karo magaalada Og dhanka xataa maxaa la Laascaanood kama aadi karo. Marka waa xaaladdu ma sahlan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la geyn doonaa magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay Ara Caddeeye. Ara Caddeeyna 32 kilomitir u jirtaa magaalada Og. Xataa waxaa laga yaabaa Guumeys inuu tago oo 8 kilomitir u jirto magaalada Og. Marka cabsi weyn ninka Cabdiraxmaan Ciro soo wajahday. Weliba hadda waxay ku tirsan yihiin Somaliland, ayagaa laga maqla ama buur ku tirsanow ama buur lahaw. Marka hadda waxaa dowladda Soomaaliya buuray ku tirsan tahay, Sacuudi Carabi haysataa, Maraykankana Sacuudi Carabi saaxiib uu leeyahay, wax cabsi walwalna ma jiraan. Aqoonsiga Somaliland waa hal bacaad lagu lisay, dowladnimada Soomaaliyana way soconaysaa. Maamul goboleeda macnaha Imaaraadka ka qaraaban jirayna waa lasoo afjarayo, hadda dowladda isku dhiibana. Marka filimkaas oo soo dhamaadan dhihi lahaa.
Gooniyow, Imaaraadku bay sanadihii u dambeysay iyagaa haystay, calankooda taagnaa, laakiin maalmihii u dambeysay Sacuudiga markuu faragelin ku sameeyey ee dhinacaasi Yemen kaga sameeyey, fashilkoodaa soo tira batay oo waxaynu arkay dhinacaasi Yemen inay wixii hub u yaalla ay gubeen Sacuudiga, haddana ay ku fashiliyeen dhinacaan iyo maxay ahayd Afrika oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaan bay qayb kala noqdeen, ay qorshihiisii fashiliyeen. Haddana maxaad is leedahay adigu, maxaa u fududeeyey inuu Sacuudigu intuu dhex galo maxay ahayde Imaaraadka uu gebi ahaanba qorshayaashooda dhan burburiyo, kadibna uu ayaga kusoo reeba dhinacaasi Dubai keli ah oo qorshe welibeeto oo ay ku lahaayeen waddamada uu ka burburiyo?
Sacuudiga wuxuu la socdaa qorshooyinka waaweyn ee laga rabo Soomaaliya gudaha, gaar ahaan Somaliland, saldhigyada laga samaysanayo, duulaanka looga qaadayo Yemen. Kadib Yemen kadib waxaa la weerari doonaa meesha la yidhaahdo Sacuudiga, Kacbadaa loo socdaa, Etoobiya soo gelaysa badda, saldhigyadaasay qayb ka noqon doonaan. Ciidamo Etoobiyaan la tababaro dhowr iyo toban kuna jiro. Waxaasoo dhan Sacuudiga way la socdaan. Marka qorshahaasaa laga hortegayaa, waana qorshe weyn oo markaas la doonayo in xataa ilaa Kacbada lagu weeraro. Marka xaalku ma sahlano. Etoobiya iyo Israa'iil arrintaas heshiis ku ah. Qorshahaasoona fahmay Imaaraadka, marka meelo badan oo lugaha ku lahaa ama hormuud u ahaa ayaa lasoo afjaray. Waxaana dhici karta in xataa meelo kale laga soo afjaro. Suudaan hadda gabagabay ku dhow lasoo afjari rabaa. Waxaa lasoo afjaray Soomaaliya hadda, wadankaas xiriirka ay jirtay.
Yeman baa la afjaray.
Yemana lasoo afjaray. Wadamo kale sida Libiya oo kale waa lasoo afjari doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Dhinacaas Etoobiya, Eritrea haddii aynu tagno, xaaladahooda aad baa looga dayrinaya. Maalmihii u dambeysayna waxaynu arkaynay inay isu hanjabayeen. Haddana waxaaba soo kordhay qorshe ah inay Egypt kusoo biirayso dagaalka oo ay rabto labada tekadood ee Dooraale iyo tekada Casab inay keensan rabto ciidamo oo ay halkaas ka samaysan rabto xeryo ciidan, oo uu Abiy Axmedna shalay kala hadlayay dhinacaas iyo maxay ahayd madaxweynaha Jabuuti uu kala hadlayay arrintaas, oo uu sheegay inuu qorshahaas joojiyey Ismaaciil Cumar Geelle ee ay ku imanayso Egypt maxay ahayd dhinacaas iyo Baabulmandab. Ma is leedahay adigu haddii uu xataa maxay ahayd uu aqbalo Ismaaciil Cumar Geelle inay aqbali doonto Eritrea inay joojiso qorshahaas?
Wallaahi Eritrea waxba ma joojinayso. Eritrea iyo dagaala kala dhexeeya nimanka la yidhaahdo Ethiopia.
Ethiopia.
Marka Eritrea wixii hub iyo saanad military, wixii taageere, wixii ciidan ay heli karto way keenaysaa oo heshiis amni ay la gelaysaa. Marka ani ma aaminsani inay Eritrea joojin doonto. Ismaaciil Cumar Geelle waa laga yaabaa inuu dib u dhigo ama uu joojiyo, waa dhici kartaa. Laakiin Eritrea marnaba ma rabto waxay Ethiopia u dhimrinaya ama naxariis Ethiopia u galaya ma jirto. Haddana haddii Imaaraadka laga celiyo Soomaaliya, Eritrea xiriir weyna la yeelan doontaa Soomaaliya oo rajo weyna soo galayso.
Fashilkiisa qayb ka mid ah.
Marka anisa aaminsanahay ciidamada Masar ee imaan doona Soomaaliya iyo kuwa imaan doona, maxaa la yirahdaa, dhanka iyo Eritrea waa ciidamo dhabarjab ku ah Ethiopia, labada dhinac ayna ka xigi doonaan. Marka xaaladdu ma sahlna. Suudaan ayay kusii dhegan tahay Masar. Suudaan heshiisa kala dhexeeya dowladda Masar. Marka dhabarjab weyn oo wareer ah ayaa Ethiopia soo wajihi doona.
Qorshihii tekada Casab marka, Gooniyow, soo god kuma sii dhacayo? Haddii ay ciidamo Egyptiyaana halkaa kusoo biiraan, waxay noqon doontaa inuu culaysku sii kordho, halkaasna Egypt ay dagaalka qayb ka noqoto haddii ay Etoobiya weerarto maxay ahayd dhinacaas tekada Casab. Abiy Axmed fashilkiisa qayb ka mid ah weeye, soo ma?
Ethiopia dee mar haddii oo saldhigyadaas iyo heshiisyadaas la hirgeliyo, Ethiopia deked Casab ma tegi karto. Xitaa Eritreankaaba iskaga filanba. Waa niman hadda awood badan oo, maxaa la yidhahdaa, tabar leh ma ahay nimanka la yidhahdo Ethiopia. Ethiopia ciidamay tababaraysaa, intaasoo kun oo ciidan ayay diyaarinaya. Marba mar ka dambeysa xelada ciidamo cusub aan tababarnay. Waana ciidamada Amxaarada iyo Oola ay jidka ku leynayaan ayay markaas yihiin, oo ciidamo hadda ma ahayn oo tabar leh ma aha. Waana Oromo, Oromona tabar ma leh, quality ma laha. Markaan waxaan is leeyahay Ethiopia waxa ciidan ay diyaarsatay, Abiy Axmed wuxuu raba inuu boqortooyo ka dhigo Oromada oo waddanka Ethiopia ay haystaan oo Soomaaliya iyo Djibouti iyo xataa ay ka taliyaan iyo meesha la Eritrea. Arrintaasna way suurageli weysay, waayo qolada oo boqortooyada ka dhigaya qolo boqortooyo iska dhaafay, xitaa awood leh oo waddanka ku dhegan qabsan karta ma aha. Gudaha dalka Ethiopia ka celina yihiin nimanka la yidhahdo Fano iyo TPLF iyo Oola ka tirtiri laha yihiin. Marka niman tabar leh ma ahayn. Marka waxaa waaye hebel futuusa lehna ku xaaraa maqli jiray. Abiy Axmed ee saasoo kaleeto waaye, tabar ma hayo, waddan oo awoodiisa aan hayn ayuu isku dulminayaa. Laakiin wuxuu ka dheefay iyo wuxuu ka helo ayaan ogaan doonaa. Meesha ku dambaysana waa la socon doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Dhinacaas iyo haddii aanu tagno Saylac iyo Salal, waxaa la sheegay, ama Salal iyo Awdal haddii aan idhaahdo, waxaa la sheegay in laba maamul laga dhigi doono ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dabka u saaran yihiin. Ciidamadan hadda halkan ku sugan dhinacaas iyo waqooyi bari ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee geysay ee ilaalo qaran ama ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantood ahaba inay joogi doonaan halkaas oo ayna dib u laaban doonin, Gooni, oo ayna hirgelin doonaan qorshahan ah in labadaas maamul la sameeyo. Ma kula tahay adiga inay dowladda federaalka ee Soomaaliya xoog ku muquunin karto labadaas maamul oo ay ciidamada Somaliland ee halkaa ku sugan intay gebi ahaanba dhaafto ay labadaas gobol u gudbi doonto?
Wallahi horta labada maamul si markaa u fiiriso, haddii ay igu soo geliyo horta waxa waa fudaan lahay oo dhibkaas ma jireen. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ma bushgarayn kartaa? Ma dhaqaale ma ku bixin kartaa? Haa, dhaqaale ma ku bixin kartaa. Saanad military iyo wax intay ka heli karaan dhanka Jabuuti laga soo gelin karaa. Marka waa arrin iska fudud oo arrin culeyskeeda leh ma aha. Laakiin dadka deegaanka inay ka go'an tahay inay maamul noqdaan ayaa ka horeyso, oo inay ciidamada Soomaaliya iska celiyaan, kadibna banaanka isku soo saaraan, ay yidhahdaan anagu maamulaan noqonay, wax Soomaaliya la yidhahdana ma naqaano. Taasaa marka lagu aqoonsan karaa, maamul looga dhigi karaa. Waqooyi Bari waa kaada madaxweynaha tagayo, arrintoodii iskugu toostay, muddana ay markaasi kooban ay waxooda ku dhamaystirteen. Marka isbeddelkaasna wuu dhici karaa. Qolo walbana budgetkeeda, dhaqaalaheeda si gooni u qaadan kartaa iyadoona cidna hoos tegin. Marka Somaliland hadda waa la arkay, cid walbana way ka cararaysaa. Horeyna waxaa uga carar Dhulbaantay, Warsangeli, haddana waxaa ka carari Nimanka la Samaroon iyo Ciise. Marka beesha Isaaqa meesha kusoo hari doonto oo iyada naftigeeda aan isku qalbi fiyoobeen oo aan isku heshiis ahayn oo xilka isku haysata oo ururka iska nacab oo idaacadaha iska dacaydanaysa oo isku wada dhegan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo idil wixii kasoo kordha halkaan aan idinku soo gudbin doonaa barnaamij sheergalay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay amaano Allah.